Nala socda guys, waa kana, kusoo dhawaada, welcome, cunto macaan.
أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحماة. أعداء
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Qofta idinla hadlaysa waa Xamdi Cabdiraxmaan. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab. Maanta Umu Axzaab maxay idiin wadaa? Cunto yar oo fudud aan guriga ku karsado, always aan jeclahay baan idinla wadaagayaa. It's not my favorite, laakiin waa iska karsadaa, waan iska cunaa, ma fahanteen? Marka nala socda guys. Meeshaan waxyaabahan ku haysta dhanaa idinta tusaa. Kadib markii aan kariska bilaabo, qaabka u karinayo iyo sida yacni daqiiqadaha aan kusoo kariyay, waxaasoo dhan aan idinla wadaagaya. Halkan waa ujeediin bas, waxaa ii jarjaran yaanya, basal, carrot, maasha Allah na soo dhaha. Intana waxaa iigu jiro kalluun jarjaran. Iceka inuu ka dhacaa rabay, soo fridgeka ku jiray, soo iceka inuu ka dhacaa rabay. Waa kana kalluunka, bisbiis uu iigu jarjaran yahay. Waxaan ku daraa iyo waxaan ku sameynaa waa ila soconaysiin. Halkan waxaan ku haystaa saddex xaboo toon ah. Toonta ma tumaayi, maadaama aan tumeynin. Maxay ku sameyn doonta? Kanaan ku hoolayaa, ma fahanteen? Kanaan ku hoolaa, asagana inta ii dhig. Halkaana waxaa iigu jiro spinach, waa ujeedin, sukuumo. Qofkii garanaya arona sukuumo wax kale lagula sii dhaho luqad kale, sukuumaa kula jirto, sukuumo yar iyo spinach, spinachka ka badan, ma fahanteen? Ila socdaa. Meeshaan kale waxaan ku haystaa kamsar caleen, toon, saliid, basal, wax walba ku shiidan. Waa shiitaa, fridgeka gashtaa. So marka ice uu noqona, meesha oo freezerka geliya. Ice markuu noqdo, bisbiisa usoo jirta. Hadda marka biiskan waxaan ku darayaa suugada ku darsanaa, biiskaana kalluunka aan ku samaysanaa. Intana barbarooniga yellowga i yaalo, gaduudkiisa waa iga dhamaaday, greenkiisana saas badanaa ma isticmaalin, laakiin yellowga iyo redka ka isticmaala mostly. Intana avocado ku haysanaa, moosa ku haysanaa, waxaas dib dambe waaye markay cuntada soo bislaato. Intana xawaajigii oo iga sii dhamaanayo oo shiidana igu sii jiro. Intana bahashaas cuntada lagu caafinayo ku jirto. Intana waxay igu jirto bahashka aan ku samaysan rabo kalluunka. Halkaana maxay ku haysataa Umu Xasaab? Waxaana fruit, waa cambe, waa cambe, waa orange, waa tufaax, waa kan passion, this is carrot, cananas. Marka iyo liimadaas bambeelmada Kenya taalad saa camal waaya guys, liin bambeelmo. Intaan marka aa arkaysiin aa idin kala sharsharaxay, cambe iyo waxaas iyo ka kooban yihiin. Waxaa ka sameyn rabaa cabitaan. Cabitaankiisu kusoo bixi doonaa. Cagaarkan maxaa lagu cuni doonaa? Waa isweydiinaysiin, moogtahay? Ila socda, ila socda, waxa lagu cunaayo iyo cabitaanka qaabku noqonayo, cagaarkaas qaabka usoo baxa, wuxuu dhan waa ila soconaysiin. Marka stay tuned. Okay guys, waa aragtiin, hadda digsigaa dabka soo saartay. Inta marka furkaasoo buuxo aan ku shubay digsigaan ka fiirina, haddii inay igu yartahay aan arkaayo, waa kusii darsanaa, sababtoo ah caagoo dhan haddaan waa isticmaalaya, waxaa laga yaabaa inay iiga fakato. Waan daboolayaa, huurka inay ku karan rabaa, ma fahamtay? Okay guys, waa ujeediin, maxaan wataa halkan? Shiishiid. Waa idinka ilaaw inaa shiishiidda sheego. Waatana shiishiidda oo waxaan wataa bacda ah. Intana waxaa kusii wataa maraq digaag, maraq Jumbo. Marka waa fiiqa xabadoo dhan aan ku ridaa, ila socdo. Ku bislaato saliidda huurkeeda, dabka u yara. Guys, waa aragtiin se u badbaday soomaa? Huurkii baa biyo dhaldhaliyay. Anigana hadda waxaa kusii daraya bahashii toont iyo kamsar caleen iyo afaare ii shiidnaa oo fridgeka igu jiraan ku daray. Marka huurka biyo isagaa sii dhali, sii dhali, bahashaasna baraf waaye, ayadana way sii dhalaalinaysaa. Isla socod wanaagsan. Okay guys, suugadii dabkaa soo saarnay, huurkii yaraayo kusii bislaanaysa. Intay noo sii bislaanaysa, kalluunkaa sii diyaarsanayna. Kalluunka waa kana, cadcadow iigu jarjaran yahay. You see guys, gacmahayga waan soo dhaqayaa, gabadh gacmehey wax ku qabanaysaa isdhiinaya. Intana kamsartii was ice ahayd, yacni barafay ahayd, waa soo yara burburiyey. Intana waxaa ku wataa toontii aan soo, yacni waa soo hoolay. Okay, toonta meeshaas waa ku darsanay, waa ujeedin. Haddana kamsartii baan ku daraynaa, waa aragtiin. Waxaan ku darsanayaa xawaaji. Haddana waxaan ku darsanaynaa bahalkan Royco waaye, waa aragtiin. Haddana waxaan ku darsanayaa bahalkan tandoori. Qof kasta bahasha uu haysto isticmaali karaa, ani laakiin tana haysta aan ku isticmaalaya. Bahashan wax yar oo dhadhan oo waxay leedahay isla basbaas basbaas camal. Waxaan ku wataa lima dhanaan.
Bahashaana waa toon iyo mayonnaise isku samaysan. Marka iyadana wax yaraa kaga darsanaya. Okay guys, waa aragtiin, waan sii daboolanaha, asagana ha sii huuro intaa cabitaanka sii sameyn. Okay guys, waa kana cabitaankiina waa soo jarjarta: cananaas, tufaaxi, carrot, passion, barafki, ice cube-ki aan kusoo dardaray, wax kasta waa kana meesha kusoo daray. Haddana waxaan ku darayaa sokorti. Biyo badanaan ku shubi rabaa. Sokorta isdhihina way badan tahay. Wuu sokorta, I don't know, sometimes macaan ma iska yeelanaysa, laakiin waa kana afaarihii oo dhan asagoo soo shiidanaa ka war helaysay. Makiinada qayladaada ma rabin inaad dhibtiina ku dhacdo. Waa kanaa, nala socdo guys. Waa aragtiin, waa idinka soo raaga u maleyna cabitaan iyo waxaa soo waxaynayay. Waa kanaa suugadii saanay noqotay. Gadaashiin wax yar oo biyaan ku daray, sababtoo ah way igaga dhegi rabtay maadaama shaqo kale gacanta ku hayay. Waa saanay noqotay. Waxaan ku darsanaynaa guys, waa kanaa cagaarkii. Okay guys, halkan waxaa ii saaran biyaan saartay, biyo cad waaye oo plain, waxna ku jirin, inay ii qandacaana u baahanahay. Marka meesha saas iigu. Guys, bahashaan ma taqaaniin? Ani waxaan u aqaanaa ugaali ama soor. Asma maxay u taqaanaa ayadan?
Aniga Asma Ahaan waxaa u aqaanaa shiima u aqaanaa. Wadankaa joogtiin soo sheega magaca looga yaqaano.
Thank you guys. Hadda waa kana guys, waan ku shubay biyihii, way ii yara qandaceen. Waan isku walaaqayaa. Markaan walaaqa ay isdhex gasho waan daboolayaa, way yara adkaanay. Kadibna waan sii walaaqaa. Marka 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib waa ka dejinaya. Okay guys, waa kana kalluunkii dabka ii saaran. Kalluunkan waa kii bonelesska ah. Saliidoo zaa-id u karkarsan haddaa ku dhex ridid wuu kaa jajabaya. Marka waa tuugma tuugma lagu waxeynayaa. Marka ani ma jecel badanaa inaan ovenka ku waxeeyo, laakiin waxaan jeclahay saliid inaan ku dubo. Saliidda markaa ku dubtid wuu ka dhadhan macaan yahay markii korontada lagu waxeeyo, ma fahanteen? Marka tartiib baan u kala gedinayaa si uusan iiga jajabin. Waa kalluunka oo bonelesska ah. Okay guys, waa aragtiin saana u waxeeyay avocado iyo yaanyo iyo lima dhanaan iyo cusbo yar inta ku jirto. Maraqiina waa kana oo spinach iyo sukuma ku jirto. Ugaalidina waa kaasa, saasa usoo kariyey quruxda badan. Halkaana waxaa igu jiro kalluunkii. Kalluunka maadaama aniga markii hore aan soo iibiya bisbiis igu jiro, cambihii iyo wixii dhan aan isku soo shiiday, all fruitski. Markuu baashan ku jiro xoogaa wuu kala degaya, yacni wuu kala kormaraya, mana garanayo sababta. Moos la-aana wax ma cuni. Umu Axzaab hal qof waaye. Maxay tahay bakeeriyada badan meesha u yaala? Ha isdhihina. Waxaa isla joognaa Asma an Axzaab. Nala socda guys, waa kana, kusoo dhawaada, welcome, cunto macaan.
The ones we keep close.